Sharcigan haddaan fiiriyo oo qodobada sidiis kale u fiican yahay, laakiin sharcigan community engagement, bulshada inay ka qayb qaadato fayadhowrka iyo caafimaadka, wacyigelinteeda in aada looga gaabiyay ayaa iga muuqato. Waayo siduu qabo qodobka 23aad ee sharcigan, runtii aada uma faahfaahinayo arrimaha la xiriiro wacyigelinta iyo macluumaadka deegaanka iyo talabixinta ee qodobka 28aad. Wasaaraddu waa inay dadweynaha ugu warbixisaa arrimaha la xiriira ilaalinta deegaanka iyo xeerka wasaqeynta deegaanka gaar ahaan. Marka sharcigan wuxuu u baahan yahay intiisa badan, maadaama bulshadeennu aysan ogeyn wacyigelinta iyo khataraha dhibaatooyinka ka imaado fayadhowrka iyo caafimaadka, waa in mar kasto juhdi badan la geliyo qodobkaas, si fiican loo faahfaahiyo, faahfaahin dheeri laga bixiyo doorka ay ku leeyihiin bulshada iyo qaabka loo wacyigelinayo, in maaragtay wacyigelinta aada loo sameeyo. Mid waa taas. Midda kale, sida ay sheegeen boorka wasaare oo guddiga la sameynayo inay wasaaraddu ka qayb noqoto, waxaa kasii fiican in bulshada oo deegaanka markaas ka jiro wacyigelinta si ay uga qayb qaataan ama ay u ogaadaan arrimaha xaaladaha ka jiro, in maaragtay guddigu ay bulshada loo maxaa lahay awooddaas la siiyo, maadaama waxay ay yihiin degaan laga wada shaqeynayo, degaankuna aysan dowladda intooda badan hataa siday ugu tegi lahayd iyo siday u geli lahayd aysan aqoonin, in maaragtay bulshada awoodo gaara la siiyo maaragtay sharcigan si maaragtay ay u hagaagaan caafimaadka. Waad ogtiin nin walba wuxuu u baahan yahay wacyigelin iyo maxaa lalahay in talo laga siiyo dhanka waxyaabaha caafimaadka ay u yeeli karta iyo wacyigelinta maaragtay in xoog badan la saaro. Sharciganna wacyigelinta maaragtay aad uma dhowrayo, uma jirto waxyaabo badan oo wacyigelinta ku saabsan. Marka waxaan codsan lahay, maadaama sharciga si fiican usoo shaqaysaan, in qaybta fayadhowrka iyo wacyigelinta aada looga daro sharcigan. Mahadsantiin.